والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين. إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين. فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. ذق إنك أنت العزيز الكريم. إن هذا ما كنتم به تمترون. إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون. صدق الله العظيم. ولقد اخترناهم، ولقد والله بان ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, ikhtarnaahum waan dooranay baa Ilaahay leeyahay, calaa cilmin, waa reer Bani Israa'iil, calaa cilmin ayaan ku doorannay, calaa cilmin xaal aan ku sugannahay, minaa xaggeennaa ka ahaaday. Oo markaan dooranaynay cilmi iyo ogaansho iyo iraado annagu aan doonnay baan ku doorannay. Cala alcaalamiina caalamkaan ka doorannay, calaa caalami zamaanihim waay, zamankooda caalamkii joogay ayaan ka doorannay oo ayagaa ugu fadli badnaa wey. Maxaa yeeley sidaa haddaan la dhihin ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Marka ummadaha kale oo dhan bay ka khayr badan yihiin. Marka calaa caalami zamaanihim baa reer Bani Israa'iil ka dooranay baa Ilaahay. Kaa waa tafsiir wey. Tafsiir labaad waxa weeye calal caalamiin oo dhan baan ka dooranay, caalamka oo dhan baan ka dooranay, oo markaa fadiilo iyo manqabo gaar oo ayaga lagu khasisay oo ummadaha kale aan la siinin waa maxay? Yacni waa kasratu lambiyaai fiihim wey. Ambiye aada u fara badan baa reer Bani Israiil Ilahay ka soo saaray. Marka sifadaas oo ambiyada badan lagu khasisayna ayagaa leh, waa fadiilo Ilaahay uu siiye wey oo Ilaahay ku doortay. Wa aataynaahum waan siinay min al aayaati mucjizaadka iyo xujooyinka cadcad xaggiisa xaalay ahaatay maa baan siinay fiihi fiigiisa uu ku sugan yahay balaa-un mubiin, yacni imtixaan Iyo ikhtibaar cad ay ku sugan tahay ayaan siinay baa Ilaahay leeyahy. Walaqad ikhtarnaahum, reer Bani Israa'iil waan dooranay, calaa cilmin xaalaan ku sugannahay oo mina, oo faacilka ikhtarnaada laga xaalaynaya calaa cilmin, calaa cilmin xaalaan ku sugannahay oo minaa xaggeena ka ahaaday baan ku dooranay. Markaan reer Bani Israa'iil fadilaynay, doorashadaa aan dooranay yacni waa calaa cilmin mina, aqoon iyo ogaan ayaan ku dooranay baa Ilahay leey. Cala alcaalamiina, caalamkii baan ka dooranayo, calaa caalami zamaanihim, zamankooda caalamkii joogay baan ka dooranay, oo kuwa markaa ugu khayr badan bay ahaayeen dadkii zamankoodaa joogay wey, ugu fadliga badan bay noqdeen. Ama caalamka oo dhan baaman ka dooranayoo waxaan u dooranay, yacni ambiyo badan baan u dooranay oon ka soo saarnay, taasaan ku fadilnay wey. Ambiyada reer Banu Israa'iil aad bay u badnaayeen, ummad ka ambiyo badan oo intaasoo ambiyaa laga soo saaray oon iyaga ahayn ma jiro wey. Rusushaa ku madayd iyo ambiyada. Wa aataynaahum, waan siinay, min al aayaati xaalay tahay mucjizooyinka, maa baan siinay fiihi fiigiisa balaa-un mubiinu ku sugan yahay. Oo yacni mucjizaadka iyo waxyaalaha lagu fadilayna waa maxay? Waxaa Ilaahay ka badbaadiyey min caduwihim Fircawn yaa laga badbaadiyey. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku fadilay falaqa lahum lbaxra, baduu Ilaahay u kala dhamay. Wa anzala calayhim almanna wasalwa, almanna wasalwa baa kor samada looga soo dejiyey wey, oo iska cuna la yidhi. Wadallala calayhim alghamaam, daruur baa Ilaahay ku hareeyay. Fadaaishaasaa la siiyey, yani waxyaalahaas cadcad ee fadaaisha ah ee mucjizaadka ee manqabooyinka ah la siiyey reer Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iil oo dhan baa cumuum baa looga hadlayaa markaa. Ama aayaadka iyo mucjizaadka la sheegaya waa kuwii, waa mucjizaadkii la siiyey nabigooda la siiyey. Wixii nabigooda Ilaahay uu ku khasiso oo ku fadilayna ayaga manqabay u tahay iyo fadiilay u tahay. Yacni kalcasaa iyo walyadi iyo mucjizaadkii Nabiyullaahi Muuse la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka taasaa Ilaahay yuu ku ammaanayaa oo ugu mana sheeganayaa nimanka reer Bani Israa'iil la yidhaha. Wa aataynaahum min albayinaat, maa baan siinay, yacni xujooyin cadcad iyo mucjizaad baan siinay, maa fiihi fiigiisa balaa-un mubiin. Marka balaa-un mubiin, yacni nicmada iyo markii lagu siiyo nicmaduna waxay noqotaa ibtilo, yacni shartuna way noqotaa ibtilo, labaduba waa laysku imtixaamaa wey. Wanabluukum bilkhayr bishari waalkhayr fitnatan baa Ilaahay. Marka waa laydinku imtixaamayaa wey, waa imtixaan wey. Ina haaulaa'i la yaquuluun, mushrikii Quraysh wey markaa. Ina haaulaa'i, kuwan reer Qureysheed, la yaquuluuna waxay leeyihiin, bacigay inkirayaano waxay leeyihiin, in hiya maa hiya, bacigaasu noloshan dambe laga sheekaynayo ma ahaanin ilaa mowtatuna aluulaa, dhimashadeenna hore un wey wax la sheegaya. Yacni nolol dambe ma jirtee, waa noolaanaynaa, hal mar unbaan dhimanaynaa. Wamaa naxnu, anagu ma nihin, bimunshariina bimabcuuhiina, kuwa lasoo bixiye ma nihin. Mar haddaan dhimanana lama soo bixinay. Noloshu xayaatadu waa middan un adduunyada ah, waynu noolaanaynaa, hal maraana dhimanaynaa, khalaas. Marka nolol dambe oo intii laysi soo bixiyo lays xisaabinayo lays abaal marinayo ma jirtay leeyihin. Inna haaulaa'i, kuwan, la yaquuluuna waxay leeyihiin, kuwan mushrikiinta waxay odhanayaan, munkiriina xaalay yihiin kuwo inkiraya albacth, in hiya ilaa mowtatuna aluulaa. In hiya maysa ahaanin xayaatada dambeoo naloo sheegayo ilaa mowtatuna aluulaa, waa uun dhimashadeen nolosha hadda aanu nool nahay iyo dhimashada uun ka dambaysa wey. Xayaatadu waa midda uun hadda aan nool nahay.
Dhimashada ka yani ka dambaysana haddaan dhimano waa bes, waa un dhimashada taa un wey. Wamaa naxnu anagu ma nihin bimunshariina bimabcuuhiina kuwa lasoo bixinaya ma nihin. Faatuu biaabaa'ina, tanay marka xujaysanayaan oo raacinayaan. Faatuu biaabaa'ina, aabbayaalkeenni awowyaalkeenni la imaada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya annaa nubcas, ina lasoo bixinayo annaga, ina lasoo bixinayo markaan dhimano kadib oo nala xisaabinayo. Haddaad run ku sheegaysaan, aabbaadeenna hore u yeera, Abujahal yani soo bixiya, keena aabbayaalka aniga hore ha imaadeen. Abujahal baa yidhi hadalkaas oo wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: waxaad noogu yeerayso bacsiga hadduu run yahay, in lasoo nilay hadduu run yahay aad noo sheegayso, awowyaalkeennii horoo dhintay bal laba ka mida nooga soo bixi, baan weydiina, bal axwaasha dhimashada ka dambaysa aan weydiine, noo soo bixi. Marka waa xujo daciifa, waxa loo sheegayay wax cagsigiisa oo ka duwan. Yacni xayaatada hadhow laysu soo bixinayo, noloshan bacda almowt laysu soo bixinayo, waa lilxisaabi waljazaa'i laa litakliif ma aha. Oo qofka haddii adduunyada noloshiisa lagu soo celiyo, takliif baa loo soo celiyey. Laguma odhanin dadka ayagoo noolba haddana adduunyada lagu soo celiyo takliif baa loo soo celinaya maaha. Caalamkan waa laga tegaya markii la dhinto kadib, caalam kale oo aakhiro la yidhahdo loo baxayaa, nolol dambe oo haddana ayadoo aan takliif ahayn, laakiin takaaliiftii hore laysu saaray adduunyada ahayd yaa laysku abaalmarinaya. Wanaag iyo xumaan qofku wuxuu sameeyaa lagu abaalmarinaya. Noloshaa yani xayaatada dambe waa liljazaa weeye, laa liltakliif ma. Marka waxay leeyihin soo celiya aabbayaalkani hore, dee runtahay soo nooleeya. Qofku asagoo yiri bay la mid tahay, sidee baan anagu u dhimanaynaa, ilmaha anaguna u noolaanayaan? Yani dadku markay dhintaan waalidkii ilmay ka tagayaan, jiilba jiil buu ka tagaya, soo ma? Sidee baan anagu u dhimanaynaa, dadka naga dambeeya oo ilmaha aan dhalnay iyo wagay sii dhalnay u noolaanayaan? Adigoo yiri bay camal bay la mid tahay, saasay la mid tahay. Yani dadkii hore oo dhintay awowyo hore soo celiya, dunyada ku soo celiya, noo keena. Faatuu biaabaa'ina, aabbayaalkeen noo keena, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin. In kuntum saadiqiin, siiqadan jamaca ah khidaabka nabiga uun inay oola jeedaan calayhi salaatu wasalaam, oo carabtu way isticmaashaayo ayagoo hal qof la hadlayo, haddaad run sheegaysaan way yidhaahdaan, soo qof waa loo jeedo. Rabirjicuun oo kale, rabirjicuun, ilaahow ha lay celiyo, lacallii acmalu saalixan. Marka siiqatuljamac oo qof keligii lagula khidaabo luqada carabigay ka mid tahay, way isticmaalaan carabtu. Kaa waa tafsiir. Tafsiir labaad waa macnahu wuxuu noqon karaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta raacday bay la khidaabayaan. Yani rasuulka iyo mu'miniinta haddaad tihiin, waxaan aad sheeganaysaan, yani haddaad run sheegaysaan, noo keena aabbayaalka hore oo dhintay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ahum khayrun, ma ayagaa khayr badan, am qowmu Tubac? Ninkii Tubac la odhan jiray qoomkiisii miyaa khayr badnaa mise ayaga? Yacni umamkii horeo la halaagay way ka waaweynaayeen, way ka quwad badnaayeen, way ka maal badnaayeen, way ka fara badnaayeen. Dee qoomkii la halaago horaan uga soo qaadinaa, qowmu Tubac baa miisaal usoo qaadinaa. Sababta loogu soo qaaday waxa weeye, Tubac wuxuu ahaa meliku Ximyar. Nimanka reer Ximyar la yidhaahdo oo reer Yaman bay degi jireen, yay degi jireen, oo boqor kasta oo Yaman xukumo, yacni muluugtooda waxaa la dhihi jiray Tubac ama Tubaaciya la odhan jiray. Sida melig kasta oo Ruum xukumo Qaysar loo dhihi jiray, muluugta Farisna Kisra loo odhan jiray, muluukul Xabasha Najaashi loo odhan jiray. Yamanta kuwa xukumo oo dhan ama carabtan muluugta ka ana waxaa la dhihi jiray Tubac ama Tubaaciya. Tubacna waxaa loogu magacaabay yacni liannahu tabica man qablahu, sida khaliifkaba loo yidhaahdo qofkii ka horreeyey buu khaliif ka yahay. Oo khaliif yani muslimiinta hogaankoodu waa khaliif bacda rasuul sala allahu calayh wasalam, khaliif baa la odhanaya. Marka khaliifkaas ninkii ka horreeyey buu khaliif ka yahay oo bedelay. Marka way israacraaceen, kuwii ka horreeyey buu raacay, ama waa likatrati atbaacihiho, nin aada u ciidan badan oo xoog badan buu ahaayo, yani saasaa Tubac loo yihi, likatrati atbaacihi wey. Tubac marka waxaa la sheegaa inuu Asagu uu iimaankii qaatay oo wanaagsanaaday, qoomkiisuna ay diideen oo la kari waayo. Marka Ilaahay wuxuu yacni qowmu Tubac baa Qur-aanka lagu sheegay dembigoodii oo in la halaagay baa Ilaahay sheegay, laakiin Tubac lama sheegin. Qowmu Tubac baa Ilaahay waxaa asaga looga reebay, asagoo nin saalix oo wanaagsan oo iimaanka qaatay. Maxaa marka miisaal Tubac loogu soo qaaday? Umam badan baa jiray oo ree Caad iyo ree Samuud iyo yacni badnaa baa jiray. Qolada ugu dhow bay ahaayeen oo Yaman bay degi jireen. Qolada reer Qureysheedna way yaqaaneen, qisadoodana way hayaan. Marka yacni aad bay u garanayaan wey, aad bay u garanayaan qolada. Ahum ayaga miyaa khayrun khayr badan am qowmu Tubacin? Ma Tubac qoonkiisi baa khayr badan? Waaladiina min qablihim, iyo qowmu Tubac iyo kuwii kasii horreeyey, ma ayagaa ka khayr badan? Ahlaknaahum, waan halaagnay dhammaantood. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen mujrimiin, kuwa mujrimiin oo xadgudbay, yacni bilkufri walmacaasi ku xadgudbay bay ahaayeen, waan halaagnay. Maxay kaga duwan yihiin marka ayaga? Hadday iimaanka diidaan oo inay bacsiga rumeeyaan iyo iimaanka ay diidaan, waan halaagaynaa sidaan ka u halaagnay baa Ilahay. Maxaa yeele kamay khayr badneen, bal waa laga awood badnaa oo waa laga fara badnaa oo waa laga quwa badnaa oo yacni qolana ma baaqi ahaanin wey. Qoladii iimaanka diiday ee gaalowday waa la halaageen. Ahum ayaga miyaa khayrun khayr badan am qowmu Tubacin iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyey? Ahlaknaahum, waan halaagnay. Innahum ayagu kuwa aan halaagnay kaanuu waxay ahaadeen mujrimiina, mujrimiin bay ahaayeen. Mujrimiin inay noqdeen baa loo halaagay. Kuwana hadday ku sifoobaan saasaa loo halaagaya iyaguna. Wamaa khalaqna samaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Wamaa khalaqna samaawaati, samaawaadka maana abuurin, waalarda, ardada maana abuurin, wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeyana maana abuurin, laacibiina xaal aan nahay, ay laahiina, kuwa iska ciyaarayo dheeldheel maana xikmad baan ku abuurnay ba Ilahay le. Yani maana ku abuurin ciyaar, kumaana abuurin. Maa khalaqnaahumaa ilaa bilxaq, maa khalaqnaahumaa, maana abuurin, ilaa bilxaqi, ilaa lilxaq, xaq baan u abuurnay iyo cadaalado iyo walitujzaa kullu nafsin bimaa kasabat, oo Suuratu Jaasiya kusoo marnay. Xikmadda loo yani samaawaadkan iyo ardada waxa u dhexeeya loo abuuray waa xaq oo waa cadaalado, walitujzaa kullu nafsin bimaa kasabat, naf kasta waxay kasbatay in lagu xikmadda loo abuuray ay ka mid tahay in makhluuqa la fiiriyo, yani khiyaar la siiyo, wax loo sheego, labada wada loo kala caddeeyo, la abaalmariyo, hadhowna la abaalmariyo. Wamaa khalaqna samaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Oo jumladan waxaa la yidhaha macnaheedoo dhan xaaladay ku xidhan tahay, macnaha jumladoo idil xaaladay ku xidhan tahay. Wamaa khalaqna samaawaati maana abuurin, waalarda, ardada maana abuurin, wamaa baynahumaa maana abuurin, maana abuurin, macnihii lama fahmay. Laacibiina xaalaan nahay, annagoo ciyaaraya maana abuurin, markaasaa macnihii la fahmay. Jumlada macnaheedu wuxuu ku xidhaya xaalada. Xaalada waxaa la yidhahdaa markii laga hadlayo kalaamka Carabiga waa fadlo. Fadlo macnaheedu waxa weeye isnaadka kalaamka wixii ka baxsan oo faacilka iyo ficilka iyo mubtadaha iyo khabarka waxa ka baxsan oo mafcuulka iyo xaalada iyo tamyiizka iyo yacni mansuubaadka intooda badan waa fadla la yidhaha. Fadla macnaheeduna waxa weeye isnaadka kalaamka ama jumlada way ka kaaftoontaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa macnaha kelima jumladu inuu ku xiran yahay shaygaa fadlada, oo haddaan isaga la sheegin macnihii lama fahmayo, sida hadda halkan oo kale. Wamaa khalaqna samaawaati, samaawaadka maana abuurin, waalarda, ardada maana abuurin, wamaa baynahumaa maana abuurin. Yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray, sooma? Laacibiina xaalaan nahay, annagoo ciyaaraya maana abuurin, xikmad baan u abuurnay baa Ilahay leeyahay. Laacibiina xaalaan nahay, ey laahiina, annagoo iska ciyaarayno, waqaafiliina, iska hilmaansan ma aana abuurin. Maa khalaqnaahumaa maana abuurin, maa khalaqnaahumaa umaana abuurin samaawaadka iyo ardadii, ilaa bilxaq, ilaa lilxaq, xaq baan u abuurnay baa Ilahay. Walaakina akharahum, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma ogo. Badankoodu laakiin ma ogo xikmadda. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ficilkiisu waa xikmo, ma aha cabas. Markuu Ilaahay wax abuurayo cabas oo ma abuurin, xikma Ilaahay u abuura.
Marka laakiin dadka badankoodu ma oga wey, aqoon ma leh. Walaakina aksarahum badankoodu laa yaclamuuna, ma oga. Ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin. Ina yowma alfasli, maalinka la kala baxayo. Yowma alfasli waa maalinka la kala bixi doono oo qof la arkaba camalkiisii lagu xisaabin doono. Labadii ishaysatay baa la kala bixin doonaa, dadka waa la kala geyn doonaa. Yatafaraquun, way kala tegayaan. Qof la arkaba camalkiisii unbas, maalkaagii iyo owlaadaadii iyo wixii aada haysato o dhan waa lagaa faslinayaa maalinta. Keligaabaad noqoni, adiga iyo camalkaagii baa isku soo hari, keligaabaa lagu xisaabinayaa unbas binafsika un. Ina yowma alfasli, kala baxa maalintiisa, yowmu lqiyaama wey. Min asmaai yani qiyaamuu ka mid yahay yowmu lfasli wey, maalinkii kala baxa wey. Miiqaatuhum, ballankoodii weeye, ballankoodii weeye. Ajmaciina, dhammaantood xaa leeyihiin. Oo qofkii gaalooba iyo qofkii kaleba maalintaas baa mawcidka loo qabtay, waa maalintaasaa Ilaahay leeyahy. Ilaahay cuquubada kuma soo dedejinaya gaalada, u kaadinaya waktiguu ugu talagalay, waktigaas un bas ballankii loo qabtay maalintaas wey, maalintaasaa la abaalmarinaya. Ina yowma alfasli, maalinta qiyaamo kala baxa maalintiisa, miiqaatuhum, ballankoodii weeye, waa ajalkoodii, waktigoodii weeye. Ajmaciina, dhammaantood. Ajmaciina xaal yihiin dhammaantood, xaal ay yihiin oo alawaliina walaakhiriina, halkaas maalintaas baa ballankoodu yahayo laysu keeni doonaa wey. Yowma laa yugnii mawlan can mawlan shay-an walaa hum yunsaruun. Yowmulfasligaa laga bedelaya. Yowma maalin weeye yowmulfasligu, laa yuqnii uusan deeqaynin mawlan qariib can mawlan qariibkiisi kale shay-anna uusan ka deeqay. Waa maalinka qaraabo qaraabada waxa u tarin. Mawluhu waa qariibkaaga, ninka qaraabada ku ah, ama waa saaxiibkana waa la yidhaha. Almawla asaaxibu wanaasir, midka saaxiibka ahee dunyada markaad joogtay ku garab taagnaaye, oka kaas wey maalintaa. Laakiin aakhir waxba laysu qaban maayo. Ina yowma maalin wey yowmulfasligu, laa yuqnii uusan deeqaynin mawlan qariib iyo saaxiib can mawlan saaxiib kale shay-an waxba una ka deeqay. Walaa hum ayagu maysan ahaanin kuwan gaalada ee mushrikiinta ah yunsaruuna kuwa loo gargaaro maysa ahaaninoo yumnacuuna can cadaabillahi, ilahay cadaabkiisa laga manciyo maysan ahaanin. Maalintaa waxuu gargaarayo cadaabka ka difaacayo ma jiro wey. Waxuu shafeeca qaaday maalintaa ma jiro, shafeeca ma helayaan, qofna anfaca maalinkaa ma helayaan. Ilaa man raxima Allah, qofkii Ilaahay u naxariista mooyaane. Oo dadka Ilaahay u naxariistay waa muuminiinta, kuwa Ilaahay iimaanka siiyey ee camalka saalixa la siiyey. Kuwa way is anfacayaan, way isu shafeeca qaadayaan, waxbay isu tarayaan maalintaa way, lianna naxariista Ilaahay bay heleen. Ilaa man raxima Allahu, qofku Ilaahay u naxariista mooyaane. Dadka Ilaahay u naxariistay markaa way is anfacayaan. Innahu Ilaahay huwa alcasiizu, alla qaaliba wey, alqaalibu fi intiqaami acdaa'ihi, acdaadiisa inuu cadaabo Ilaahay wuu awoodaa. Alraxiimu bilmu'miniin, muminiintana wuu naxariisanay, kii u naxariisanayo. Ina shajarata zaquumi dacaamu lahiim. Ina shajarata zaquum, geedka la yidhahda zaquum waa shajara fi nnaar, akhbathu lashjaar wey, geedaha geedka u liita wey, waa geed naarta dhexdeeda ka soo baxay. Dacaamul ahiim, midka aathimka ahee dambaabay dacaamkiisi wey. Ahiimka bimacna alaathim wey, aw ilmushrik wey, kii mushrik gaaloobay saaxib alithmi wey. Alahiim almushrik saaxib alithmi, dembiga uu saaxiibka ahaa wey, kaasuu cunto u noqonaysa. Abujahal iyo waxaa la midka kalmuhli oo kale weeye geedkaas, saliidda gufarkeedoo kale wey ama maankaalkaoo kale. Yaqlii wuu hurayaa, yaqlii wuu karayaa, filbuduuni calooshuu ku karayaa, ka qalyi alxamiim, biyo aada u kulul siday u gadoomaan oo kale.
Mar alle markuu cuno qofku geedka, caloosha markuu tago, sida biyaha kulul ee sidaa u gadoomaya markii dabka la saar saa u gadoomaya, aada u kulul. Xamiimka waxaa la yidhahdaa biyaha xaariga ahoo nihaayat alxari gaaray, oo biyuhu meesha ugu kuleelka ugu badan markay gaaraan oo markay sidaa u gadoomayaan, saa isu gadiyaan biyuhu. Markaa saasoo kaleeto caloosha ugu gadoomaya geedkaas. Yacni markay gaajoodaan baa geedkaa la siinaya, geedkaasay cunayaan, markaasay ku marganayaan, dhuuntoo dhan buu u istaagayaa, inta uma dhaafayo, calooshana sida biyaha naartoo kale saasoo kale u gubaya, markaasuu gubaya caloosha saa u gubaya, mindhicirkoodii baa marka iyo urkujirtoodii dhan baa gadaal ka baxaysa. Markaa hadday biyo markay margadaan oo ay ku margadaan, waxay soo xusuusanayaan adduunyada markii la joogo markay cunto kugu istaagto in biyo laysku dhaafin jiro, markaasay biyo leeyihin. Wain yastakiisuu yuqaasuu bimaain kalmuhli yashwi lwujuuha bi'sa sharaab baa ilahay wasaa'at murtafaqa. Markay gargaar dalbaan oy biyo yidhaahdaanna, biyo waxaa la siinayaa aada u kulul, la bayliye oo sidaa u gadoomayo. Mar alle markay saa u kabadaanba wixii uurku jirtooda dhan buu la baxaya, markaas gadaal ka baxay, wixii o dhan baa gubanaya hal mar. Hal mar haddii intay gubtaan oy dhintaan way ka raaxaysan lahaayeen naarta, laakiin naartu xayaatana ma aha, dhimashana ma aha. Mar alla markay naartu cunto baabi'isabo sidoodii baa laga soo dhigay, haddana markay jirkooda dhan la tagtabo haddana sidoodii baa laga soo dhigay. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaaba ilaahay. Mar alla markay naartu cunto jirkooda eber ka dhigto, hilibkii iyo haraggii iyo wixii jirka saaran lafoo keliya soo reebto, badalnaahum juluudan hayraha, sidoodii horaa ka soo dhigayna ay ku dhasheen ayago. Leanna saasay cadaabka wuxuu qofku ku dhadhaminaya hadduu gubto oo jirkiisa oo dhan maroobo, marka dambe kulaylka wuxuu caadi u noqonaya, ma dareemayo, waa la cusboonaysiinaya, haddana sidooda laga soo dhigay si cadaabka si fiican uu maaragtay ay u dhadhamiyaan baa ilahay leeyahay. Ina shajarata zaquumi, geedkaa zaquumka la yidhaahdo, dacaamul ahiim, midka ahiimka ahee dembiilaha ah waa gaalka wey. Dembi ka weyn gaalnimo ma jira dee, dembigii ugu weynaa waa gaalnimada ahaa buu la yimid, dunuubta kale oo dhanna wuu ku jiraa dee, wax dembi uu ka leexanayo maba jiro. Almushrik weeye saaxib alithmi, kaa dembiga badan ee dembiilaha dacaamkiisii wey. Kalmuhli buu la mid yahay geedkaa, yaqlii wuu karayaa, filbutuun calooshuu ku karaya, ka qalyi lxamiim, biyaha aada u kulul siday u karaan oo u gadoomaan oo kale. Yuqaalu waxaa la odhanayaa lizabaaniya, malaa'igta zabaaniya lahdee naarta ka shaqaysaa waxaa leeyahay khuduuhu qabta, factiluuhu jiida, ilaa sawaa'i ljaxiim, naarta jaxiimada liya bartankeeda geeya. Uma subbuu shuba fowqa ra'sihi, madaxa waxaad kaga shubtaan min cadaabi alxamiim, biyo aada u kulul madaxa kaga shuba. Naartii oo naar ahayd baa intii la dhex geeyo yaa weliba haddana biyo kulul madaxa. Marka hore waxaa la yidhaha dubbo baal buris oo aada u weyn baa madaxa looga dhufanaya. Madaxu markuu isku jabo, madaxa dhan isku dubo oo dhaladu ay duleeshanto, madaxu markuu duleeshamo yaa biyaha falfalaya madaxa looga shubay haddana si ay gudaha ugu gashaan, yani biyuhu gudaha ugu galaan, waa la gubayaa. Naarta bartankeedana waxaa loo geenaya waxaa weye min kulli jaanibin inuu ka gubto, hal meel ah oo ufayow ama dhinac wax ooga imaanayaan ma jiro, dhinac kasta wey, yacni naartii meesha ugu darnayd baa la geenaya. Khuduuhu qabta baa la leeyahay. Yuqaalu lilmalaa'ika, waxaa loo leeyahay malaa'igta zabaaniyada ah, khuduuhu qabta, factiluuhu jiida. Ictilahana waxaa la yidhahdaa yacni xoog oo loo jiido qofka. Factiluu jiida, bicunfin xoog u jiida, ilaa sawaa'i aljaxiim, naarta bartankeeda geey, bartankeeda ku rida. Uma subbuu shuba fowqa ra'si, madaxa waxaad kaga shubtaan min cadaabi alxamiim, biyo aad u kulul oo cadaab ah naara ku shuba. Duq inaka anta alcasiizu alkariim. Yuqaalu markaasaa waxaa lagu leeyay malaa'igta cadaabaysaa la hadlayso. Malaa'igtatan ilaahay awoodiisa fiiri, naartii bay ka dhex shaqaynayaan, way cadaabayaan, ayagu naartu ma taabanayso. Qofkii ilaahay doonay naarta way ka soo saarayaan, Qofkii kale saasay naarta u gelinayaan, kulaylka ayaguba taabanaya, mana dareemayaan, way ka shaqaynayaan, Ilaahay baa ugu talagalay. Marka malaa'igtu waxay ku leeyihiin, waa Abujahle, duq dhadhami, innaka adigu anta alcasiizu lkariim, nin casiiz ahoo sharaf badan oo kariimaad ahayd, bizacmika fii qowmik, qoomkaagii markaad dhex joogtay ana alcasiizu baad dhihi jirtay, soo maa? Ninkii weynaa baa tahay, si fiican u dhami naarta. Waa tahakum wey, waa istihziya tahakumo, waa lagu jeejeesayaa, waa cadaabkaa waa lagu sii dulaysanaya, cadaabkaa lagu dulaynaya. Maxaa yeelay mar alla markii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam la hadlo oo uu yidhaahdo niyow haddaad yani aad ka gaalnimada ka reebtoobi weydo, cadaab baa kugu soo degaya. Wuxuu leeya yatawacadanii Muxamedun, aniga miyuu ii yani ii goodinayaa? Wallaahi inii la acazu ahli hada alwaadi, Maka iyo agagaarkeeda qof iga casiisan ma degana wey. Hogaankii dhulkan aniga wey, naadigayga yani markasta dadkay ag fadhiyo qoomkayga, yani nimanka reer Qureysheed la yidhaahdo ama Carabta inteeda badan halkayga unbay soo fadhiistaan, naadigayga gurigaygaa lagu sheekaystaa. Ka Ilaahay le falyadcu naadiya sanadcu zabaniya. Markuu ku faanay naadiga waxaa la yidhahdaa ninka odayga ee madaxda tolka, odayga gurigiisa markasta lagu shiraa, dadka waaweyn oo ehlu caqliga oo dhan meeshiisay fadhiyaan, soo ma? Marka anigu waxaan ahay yani ahlu haadihi, yani ahlu naadi baan ahay, dadkii yani qoomkan iyo dhulkan dadkooda waxgaradka ah ee hogaanka ah aniga agtayda unbaa lagu shiraa. Yani duqa ugu weyn reerka oo yani talada laga qaadanayo baa meeshiisa la tagaa, soo ma? Marka de naadigiisaas odayaashiisa meesha u imaanaya ku faanaya, soo ma? Bal naadigaaga kuwa soo fadhiisanaya iyo waxa qoomkaaga oo dhan u yeeraya, aniguna zabaaniyadaan u yeeranahay kuwa naarta ka shaqeeya. Hal malag keliya haddii loo soo diro, kulligood malagaas asaa u qabanaya. Marka anta alcasiizu lkariim baa tahay sidaad sheegan jirtay bizacmika qoonkaaga markaad dhex joogtay. Dhadhami naarta, dhadhami alle, duq dhadhami, innaka adigu anta alcasiizu baa tahay bizacmika, ninkii casiiska ahaa baa tahay bizacmika, alkariimu fii qowmihi, qowmkiisa dhexdiisa kariimka ku ahaa, la ikraami jira, sharafta lahaa baa tahay sidaad sheeganaysay waa adiga, dhadhami cadaab. Ina haadaa maa kuntum bihi tamtaruun, ina haadaa cadaabkan maa kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi maaga tamtaruuna kuwa shakiyo. Soo bixin ma jirto, cadaab ma jiro, wax ma jiro, cadaabka aad shakinayseen waa ka. Hadda ka warrama le, markii naarta la arkaan baa laleeyahay cadaabkii aad shakinay waa ninkii diidi jiray, hadda ma shakisantiin? Cadaabkii waxaa laydiin sheegaya hadda ma runbaa mise waa de hadda wayba arkaane. Hadday marka qirayaan inuu wixii run yahay oo yaqiin yahay, Ilaahow hanala celiyo, wax walba haddaan wixii naloo sheegayo dhan haddaan qaadanaynaa, taa waqtigeeda hadda waa dhammaaday ya. Marka waa lagu sii cadaabayaayo, waa cadaabkii aad inkiray aad shakinayseene, dhadhamiyaa le, dhadhamiya gala. Ina haadaa kan maa kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi maaga tamtaruuna kuwa shakiyo, tashukuuna wey. Cadaabkii aad ku shakinayseen ood ka doodayseen oo ma jiro, ma jiro, cadaab ma jiro, isi soo bixin ma jirto aad lahaydeen wey. Ina almuttaqiina fii maqaamin amiin. Ina almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqay, gaalnimada ka dhowrsaday, macaasida ka dhowrsaday, Ilaahay awaamirtiisa la yimid, wixii uu ka reebayna ka haray, fii maqaamin maqaam bay ku sugan yihiin, amiinin aamin, wa huwa aljanna wey. Maqaam aamin aha la geynaya. Maxay ka aamin noqonayaan? Min alcadaabi bay aamin ka yihiin, wa min alxusni bay aamin ka yihiin, wa min almowti bay aamin ka noqonayaan. Wax murjinayaba mabale, murugoo dhan way ka aamin noqonayaan, waxba kama baqayaan. Jannada markaad gasho, qofkii jannada galo waa meel ay naftu ku aamin noqonayso, wax dambe oo qofka uu ka baqayo ma jiro. Maxaa yeelay ehlu jannaha waa loo bishaarayn markay jannada galayaan. Maxaa la odhanaya? Xayaatun bilaa mowt, weligiin waad noolaanaysaa, dhimasho ma jirto, sababta dhimashaha ka baqin. Yani shabaab baad ahaanaysaan, antum tashibuun falaa tahramuuna abadan, duqnimona ha ka baqin.
Tasixuun falaa tasqamuu abadan, weligiin caafimaad baad qabaysaa, jiraha ka baqina. Tanacamuun, waad nicmaysanaysaan, falaa tabasuuna abadan, gaajo iyo dhib iyo haraad iyo rafaad midna male, wax laydinka rabo ma jiro, camalna male. Aakhiradu waa meel jaziya, abaalmarin. Daaru takliiftu waa adduunyada, takaaliifta iyo camalka waxa la iska doonaya waa adduunyada. Aakhiro waa daaru tamatuc, meel naftu wax alla waxay doonayso dhan u la siinayo. Saas waxaa la yidhahdaa nafta shahawaadkeedu, naftu waxay jeceshahay adduunyada, yacni ma ku kamilmayso. Adduunyadu ma aha daaru takmiili shahawaat, meel shahawaadka lagu kamilo maaha adduunyadu. Oo hadda haddii adduunyada xataa lagugu dhicmeeyo, shahwada naftu waxay rabto o dhan ma ku kaamil noqonayso. Qofka nolosha adduunyada intuu joogo xayaatadiisa waxbaa ka dhiman, nusqaan buu ku jiraa. Laakiin aakhiro waa meeshii naftu ay ku yani wax alla waxa alla ay rabto o dhan lagu Ilaahay ugu kamilaya, wax alla wixii qalbigooda kusoo dhaco dhan buu helay, ayu nooc. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay, fii maqaamin bay ku sugan yihiin amiinin aamina, waa jannade. Fii jannaatin bay ku sugan yihiin, beero aseendooyina iyo wa cuyuunin ilo, beero geed midheedkeedu aada u fara badan yahay oo intaasoo geedoo midho ah iyo khudrad kala duwan iyo fawaakih ay ku taallo, iluhu biyuhu ilihuna iska dhex socdaan oo cuyuun ay dhex socdaan, meeshii la arkaba il biyaha iska dare iska qulqulayso kor iyo hoos, qasabadaa ku wada xihan oo kor iyo hoos u socdo, aada u cajiiba. Meeshaa rabto yaa iska darsani, haddaa rabto halkaa adoo fadhiya wixii aqliga qalbigaa kusoo dhaco dhan meeshaasu kugu imaanaya. Ishana waa inaad ka raaxaysato. Raaxadu moogta waxaad cunto un keliya maaha, raaxadu waa inaad isha ka dheragto wey. Marka hore horta meel cajiibaa lagu dhex fadhiisa, aragtideedu waa cajiib, carafteedu waa cajiib, cunideedu waa cajiib, cabiddeedu waa cajiib, guryaheedu waa cajiib, hawadeedu waa cajiib. Waa wax iyadoo dhanba wada qancinaysa oo bas wada qancinaysa. Marka waa dhergaysaa naftii wax ay rabtaba, wax alla wixii qalbigeeda kusoo dhaco dhan waa kamilayihin. Khidmo haddii aad rabto, dadka hadday dad khidmeeyo waa la helayaa, wixii oo keligood iska imaanayana waa helaysaa haddaad rabto. Qalbigaaga wixii kusoo dhaco, geedahan jannada ku yaalla, midhahan jannada ku yaalla, waxaa la yidhi waa iska imaanayaan, ayagaaba kuu imaanaya. Haddaa rabtana waa lagu khidmaynaya oo wiilal yar yar oo khudamo la yidhahdaa jannada dhexdeeda ka khidmaynaya, soo ma? Wax alla wuxuu qofku rabo. Marka waa meel nimco wey. Fii jannaatin iyo wa cuyuun, fii jannaatin beero iyo wa cuyuunin ilo, ilo biyo ah oo iska soconaya. Yalbasuuna way xidhanayaan ehlu jannuhu min sundusin iyo wa istabraqin, min sundusin xariirta jilicsan iyo wa istabraqin midda adag wey. Xariirtu laba nooc wey. Sundus waa midda aada u jilicsan oo jidhka u raro raaxada badan. Istabraqna waxaa la yidhaha maa qalida min alxariir, diibaaj, xariirta mideeda adag oo haddee dharka aad adag hadday rabaan, xariirta nooca adag hadday rabaanna midii adagna way tahay. Tafsiir labaad waxaa weeye sundus waa waxay xiran hayeen, istabraqna waa gogashoodii wey, firaashyaha, joodaryaha iyo firaashyahan waaweyn ee meesha yaallo, dharka saaran ee goyaalka saaran iyo waxa ku sharaxan weeye, wixii oo dhan waa wada xariir. Oo xariirta ragga adduunyada laga xarimay, aakhiro waxa xariirtu waa waxyaalaha ugu yani ugu raaxada badan, ugu nicmada badan ee jirka u ron, soo maa? Jannada dhar kaleeta male, xariirtaa un wey. Yalbasuuna way xidhanayaan min sundusin xariirta mideeda jilicsanaya wa istabraqin, mutaqaabiliina xaala yihiin kuwa iska soo horjeeda. Ahlu jannuhu saa unbay isaga soo horjeedaan, ma kala jeedsadaan. Laa yaraa axadun qafaa axadin, qofna qofka kale qadaadkiisa arki maayo. May xoogaa kala jeesiga nusqaan baa ku jira, mogta way iska soo horjeedaan. Yacni sururtooda iyo sariirahooda iyo yani kuraastooda iyo waxaan ay ku raaxaysanayaan. Sariirtu mar way saasay usoo kacaysaa, way yani kursi bay noqonaysaa, marna way seexanaysaa oo waa firaash oo way weyn tahay, mar kor bay u kacaysaa, kula tegaysaa, marna hoosay u degaysaa. Haddaad doonto ka degto, markaad sariirta markaad rabto inaad ku fadhiisato amaad ku seexato, hoos bay u degi, meeshii loogu talagalay bay tegi oo tartiib baad ugu fadhiisan, hadhowna intaa rabtay kula tegi. Iyadoo dhan waa batoomo, waa fursho aada u dheer dheer.
Oo cajiiba wey. Marka way soconaysaa haddana labada qof ee raba inay isu yimaadaan oo issalaamaan, ama ehel ha ahaadeen ama asxaab isjecel ha ahaadeen, way isu imaanayaan. Markaasay saa u sheekaysanayaan, ayagoo sheekaysanaya oo sidaa ah bay haddana kala tegayaan oo iska soo horjeedo, isu qoslaa, issalaamayay, haddana saa gadaal uga soconayaan ee mid mid kale ka sii jeesanaya. Marka mutaqaabiliin way iska soo horjeedaan. Ama mutaqaabil, tafsiir labaad waxa weye mutaqaabiliinta waxaa looga jeedaa yani muwaafiqatun quluubuhum way weligood quluubtooda wax isu geli maayaan. Oo dadku markay iswaafaqsan yihiin, yani marka kalena waa mutabaadi, markay isdhacaan way kala jeedaana moogta. Marka taqaabilkan waxaa looga jeedaa quluubtoodu waa hal, qalbiga qofna qalbigiisa qofka kale wax ugu soo dhici maayo. Weligood waa jeceelkaasi ku jira quluubtoodu wey, waa mu'talifo wey iyo mid isjecel wey, wayna iska soo horjeedaan wey. Kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin. Kadalik kamaa ancamnaahum, sidaan ugu nicmaynay saasoo kale aan wasawajnaahum, waxaan la xidhiidhinay, qarannaahum bixuurin, gabdho cadcad, ciinin oo indho waaweyn, ayagoo waxaasoo nicmaa ku jiro ya haddana waxaan ugu darnay gabdho aswaajade. Waxaanoo nicmaa haddaada ku jiro ehel kula jiifana aada lahayn oo kula jiro, taana moogtahay raaxadaadii waxbaa ka dhimane. Aakhiradu jannadu maaha meel iskaabulo maaha, maasha Allah. Ya maxaa iskaabulada nolol maaha moogtaa, nolol liidata soo maha. Marka gabdho cadcadoo aada u qurqurux badan, xuur yani cadcad wey, cadiinkooda uu saafi yahay weliba, ciinin oo haddana indho waaweyn. Indhuhu markay waaweyn bay qurux badan yihiin, oo isha jeexeedu markii saa u dheer yahay, isha saa u jeexan wey midda weyninka la sheegayo quruxda ah ay leeyihiin wey. Gabdhahaasoo dee sida Ilaahay u abuuray, Qur-aanku markuu tilmaamayo xuruciinta gabdhaha la yidhaha, gabdhaha jannada lagu abuuray iyo kuwii adduunyada ahaa ee nolosha loo yani abuurka kale loo bedelay, oo dee labaduba kala daran oo isku mid noqday gabdhahaas. Oo dee hal mid ah, yani gabadha xuruciinta ah ee hadday adduunyadan usoo baxdo, rasuulku uli alayhi salaatu wasalaam, meesha qoraxdu ka soo baxdo udugeeda meesha qoraxdu dhacdaa laga heli lahaa. Hadday mid ka mid a adduunyada usoo baxdo, iftiinkeeda qoraxda way demi lahayd qoraxda. Sidaa u caraf badan, sidaa u nuur badan. Yuraa mukhuhaa min waraa'i laxm, dhuuxeeda banaankaa laga arkaya. Haddaa kubkeeda sidaa u fiiriso, dhuuxeeda banaankaa ka arkay, sida dhaladii oo kale. Quluubtooda weligood waxa quluubta kuma xumaana kuma soo dhacaysa qalbigooda. Waxaa Ilaahay ku abuuray maxabada aswaajtooda Ilaahay ku abuuray. Inuu nin kale jiro iyo dad kale in Ilaahay adduunyada ku abuurayba maba ogaba, bas isagaa un. Mar kastana, saacad kastana jeceelkooda, labadaa isjeceelkooda unbaa Ilaahay ziyaadinaya. Gabdhaha quruxdaa leh, ninka mu'minka ah, nin kastoo mu'min ahoo jannada galo, 72 dumar uu jannada ku leeyahay, oo mid walba sidaas adee mida midda kale ka qurux badan. De intaa Ilaahay baa ugu talagalay, intaasoo dhan buu isu maraya. Ismana ogo mid walbaba in zawjkeeda keligeed ay ku tahay unbaa qalbigeeda ku jirta, laanna dadka ehlu jannaha qalbigooda wax ma galayo. Ridlo meesha ugu dambeysay bay joogaan. Qulubtooda aka kaasaan kuwaasaan ugu nicmaynay baa Ilahay aan siinay, gabdhahaasaan siinay. Oo iyaduna dee wax yani ehlu jannuhu camal ma rabo, shaqo lagama rabo moogta, hawl lagama rabo, wax la qabanayo ma jiro, isbedel male, cibaado male. Ayadu yani maray uur tahay iyo maray ilmo nuujinaysa iyo maray waxaysan tahay midna male, waa hal xaala keliya un, hal xaala Ilaahay ugu talagalay. Xaaladaa tamatuca in lala noolaadaa basa yaa Ilaahay ugu talagalay gabadhaas. Marka midaan adduunyada kale ma ahayn, xoogaa nusqaanta ay ku jirto waktiba waktiga ma aha, ya ma aha. Kadalika kamaa ancamnaahum, sidaan ugu nicmaynay, nicmoo dhan aan u siinay, yaan wasawajnaahum bixuurin ciin, waxaan la xidhiirinay oon siinay bixuurin gabdho cadcad, ciinin oo indho waaweyn. Yadcuuna way u yeeranayaan dadka ehlu jannaha, fiihaa fi ljanna, bikulli faakihatin, faakiha kulligeed, aaminiina xaala yihiin kuwa ka aaminaho cuntadaa ay cunayaan iyo sharaabka ay cabayaan, aaminiina can ilinqidaac, waxa inay ka go-aan marna ma go-ayaan. Dacaamka cuntada iyo sharaabka jannada iyo cuntadeeda iyo sharaabkeeda ma go-aan. Dhibaato inay kuu geystaan ama marmar inaad ku xanuunsatana lagama yaabo. Aamin bay ka yihiin inay ku xanuunsadaan. Sidaa rabto uga dharag, maantoo dhan cun.
Bal ehlu jannuhu ma laha, yacni fadalaad ma laha, saxare iyo kaadi iyo wax kaa imaanaya ma jiro, way daacanayaan un bas. Daacadooduna miskiga way ka udug badanta. Guriga dhan in la carfiyaad umalaynaysa markay daacadaan, marka udugii udug baa kusii darmanaya. Marka dhidid yar unbay leeyihiin oo dhididkooduna udug badan oo miski ah bay leeyihiin, way un daacanayaan bas, uma baahna fadalaad xataa, waxa dhan jirkoodu gelaya, waxay iska soo saarayaan sida cuntada adduunyada oo kale iyo sharaab adduunyada. Wax walboo macaan markaad cunto wuu isbedelayaan, waa inaad musqusha aado, soo ma? Ma aha jannadu sidaa, jannada waxay sidaa maaha, waa cajiib wey. Meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ka raali noqday inuu ku abaalmariyo ugu talagalay, Ilaahay dadka lagu abaalmarinaya Allah nagama dhiga wey. Yadcuuna way u yeeranayaan oo yacni ehlu jannuhu way ishtahaynayaanoo way dalba, yadcuuna yatlubuun way dalbayaan fiiha fi ljanna bikulli faakihatin, faakiha kulligeed nooca ay rabaan. Dalabkuna la sheegayana oo Ilaahay qur-aanka noogu sheegay sida ayad, wax alla wixii qalbigooda kusoo dhacaba markaaba waa la taaganya. Dalabku waa niyadooda un, wixii ay niyadooda kusoo dhaco ay rabaan oo raqbadooda doonitaankeeda laga helaba markaaba waa lala taaganya. Waxaad moodaa khudamada wildaanta ka shaqaysa jannada, wiilasha jannada ka shaqeeya khudamada ah, dadka ehlu jannaha ayaga iyo quluubtooda inay isku xihan tahay. Qofka ehlu jannaha qalbigiisa markuu wax kusoo dhaco waa la taaganya, wixii markiiba keenaya. Oo dhar aad tirsanayso cabaar sugaysa maaha, may markii qalbigaa ugu soo dhacaba waa kan. Geedahan jannada ku yaalla naftooda iyo waxaa nicmada ku yaalla naftooda, waxaa la yidhi qofka siduu yahay buu ugu imaanaya siday tahay. Oo quduufuhaa daaniya, marka Ilaahay leeyahy quduufuhaa daaniya, jannada gurashadeedu way dhowdahay. Qofka taagan way la siman tahay, wuu guran karaa isagoo taagan, hadduu fadhiyo wuu guranayaa, hadduu jiifo wuu guranayaa. Sida aad tahay unbay kuula simaysaa. Maaha de inaad u istaagaysa, maaha inaad u fadhiisato uma baahno, inaad u istaagto uma baahno, inaad u socoto uma baahno. Sidaasaad sideedaad kuugu imaanaysaa, way kula siman tahayba. Markay qalbigaa kusoo dhacdo way kula joogtaa, qalbigaa markay kusoo dhacaysaba waa kula joogta. Marka nicmadaas iyo jannadu leedahay. Aaminiina xaal iyo kuwo ka aamina inay waayaan bay aamin ka yihiin, wax go-aya maaha cuntada iyo sharaabka iyo fawaakihda iyo waxaa kala duwan. Waxay kaloo aamin ka yihiin inay dhib u geysatana aamin bay ka yihiin, kuma xanuunsanayaan, wax kuma noqonayaan, si kuma waa kan. Laa yaduuquuna fiiha fi ljanna, jannada ma dhadhaminayaan almowta dhimasho, ila almowtata aluulaa bacda almowtati aluulaa. Oo ilaada bimacnaa bacdu wa siwaa wey. Ilaadu mowdica siwaana way dhacdaa, bacdina waa la dhigaa. Marka ila almowtata aluulaa bacda almowtati aluulaa, dhimashadii hore oo ay dhinteen kadib dhimashada ma dhadhaminayaan. Ehlujannuhu ma dhimanayo, aakhire lama dhimanayo. Ehlunaarku laakiin inay iska dhintaan baa u fiicnaan lahayd oo ayagu dee raaxayba geli lahayd, naarta way ka raaxaysan lahayd, laakiin ma dhimanayaan. Noloshaa dambe markii laysu soo bixiyo kadib dhimasho ma jirto wey. Laa yaduuquuna ma dhadhaminayaan fiiha fi ljanna almowta, dhimasho ma dhadhaminayaan, ila almowtata aluulaa siwa almowtati aluulaa ama bacda almowtati aluulaa, dhimashadii hore bacdigeed dhimasho ma dhadhaminayaan. Wa waqaahum wuxuu ka ilaaliyey rabbigood cadaab aljaxiim, naarta jaxiima cadaabkeedii buu ka ilaaliyey. Marxaban. Wawaqaahum rabbuhum cadaab aljaxiim, wawaqaahum wuxuu ka ilaaliyey rabbigood cadaab aljaxiim, naarta jaxiime la yidhahdee kulaylka badan cadaabkeedii buu Ilahay ka ilaaliyey. Fadlan min rabbik, daalika kaas fadlan wey, fadli iyo tafadul iyo ixsaan weeye, min rabbika rabbiga xaggiisa ka ah. Dalika huwa alfawzu alcadiim, dalika kaas huwa alfawzu liibaan weeye, alcadiimu oo weyn. Jannada noocaasa abaalmarintaas waa liibaan aada iyo aada u weyn weyn. Fadlan min rabbik, fadli rabbigaa xaggiisa ka ahaada wey. Jannada gelitaankeeda fadliga Ilaahay baa lagu galaya raxmadiisa, camal laguma gala jannada. Axadna yacni camalkiisu janno ma geynayo, nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Markaasa walaa anta yaa rasuul Allah, adiguna camalkaagu janno kuma geynayo miya? Walaa ana bu ilaa an yataqamadanii biraxmatin minhu, inuu Ilaahay igeliyo naxariis xaggiisa mooyaane, aniguna camalkayga janno kuma galay.
Camal janno laguma galo, fadliga Ilaahay baa lagu gala. Laakiin jannada camalka maxaa lagu helaa? Darajaadka jannada dhexdeedaha lagu helaa. Marka nicmadatan iyo abaalmarinta intan la eg wax ay kasbadeen ma aha, waxay ayagu sameeyeen oo yaraa wuxuu u gooye mehe, waa tafadul Ilaahay xaggiisa ka hata, waa fadli iyo minno Ilaahay xaggiisa ka hatay, ixsaan wey, fadlan weeye oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka hata. Daalika kaasi huwa alfawzu, Liibaan weeye, alcadiimu oo weyn, Liibaan aan ka dambaynin wey. Ninkii ridaha Ilaahay iyo jannada la siiyey waa Liibaan aan Liibaan ka dambaynin wey. Fa inamaa yasarnaahu, Qur-aanka waan sahalnay, bilisaanika, carabkaagaan ku sahalnay, lacallahum yatadakaruun yactabiruun, inay ku cibro qaataan. Qur-aanka carabkaagii baan ku sahalnay, macnaheedu waxa weeye waa laba tafsiiro. Carabka lisaankaagii baan ku sahlnay oo luqadii aad taqaaneen oo carabiga ahayd oo luqadiinii baan kusoo dejinay, luqadaadii baan kusoo dejinay. Macnaha labaad waxa waana sahalnay oo waan fududaynay Qur-aanka lafdigiisa iyo macnihiisaba waan kuu fududaynay, lisaankaagaan ku fududaynay, lacallahum yatadakaruun, bal inay yactabiruun, inay cibro qaataano. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay og yihiin inuuna yacni waxna qori jirin, waxna aqrin jirin, isagoo sidaa ah Ilaahay Qur-aankan yani lafdigiisa iyo macnihiisaba loo fududeeyey. Soo maha inay ku cibro qaataan yaa la rabay oo iimaan laga helo. Fa inamaa yasarnaahu, waan sahalnay baa Ilaahay leeyahay. Fa inamaa yasarnaahu bilisaanik, Qur-aankii waan sahlay, bilisaanika, carabkaagaan ku sahlay, sahalnaahu bilisaanik lacallahum yatadakaruun yactabiruun, inay cibro qaataan, wayarjicuun, inay soo laabtaan ay wax gartaan. Fartaqib inahum murtaqibuun. Fartaqib, fantadir, sug, binasrillaahi wa biwacdih, Ilaahay gargaarkiisi iyo ballankii uu kuu qaaday inuu kuu gargaarayo. Inahum ayagu murtaqibuuna bika almowta waalhalaag, adiga waxay kula sugayaan dhimasho iyo halaag. Wuu iska dhiman doonaa, balaayaa ku degi doonta, wuuna dhaafi doonaa, iska daayay leeyihin, way sugayaan, mowt bay la sugayaan, wuu dhimanayaa bay leeyihin. De ayaguba way dhimanayaan, soo ma? Marka adigu nasriga Ilaah iyo guusha Ilaahay sug. Kaa waa tafsiir. Tafsiir labaad waxa weeye fartaqib, Ilaahay thawaabkiisa iyo abaalmarintiisa iyo ballanqaadka uu kuu ballanqaaday sug. Fa inahum ayagu, inahum ayagu murtaqibuun, ayaguna waxay sugayaan ballanka Ilaahay uu qaaday, abaalmarinta, ciqaabkii. Wakti baa loo qabtay, waktigii la abaalmarin lahaabaa lala sugayaa, kaasay sugayaan, adiguna iska sugay. Ilaahay gargaarkiisa iyo nasrigiisa aad helaysaa, sawaabkiisa iyo abaalmarintiisa aad helaysaa, taa iska sug. Ayaguna way ku sugayaano, dhimashay kula sugayaan iyo mowtay kula sugayaan, ama wixii Ilaahay ugu talagalay, Ilaahay u ballanqaaday bay sugayaane. Maalinkaa inta laga gaaro iska sug baa Ilahay. Fartaqib inahum murtaqibuun. Allah subxaanahu wa tacala, wsala allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi.